Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawo macmiil, maanta waxaan ku haynaa baloodh. Baloodhadan oo iiba waa laba baloodh oo laba 8 by 60, maasha Allah tabaaraka Allah, ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Halkan waa agoomihii, halkan waa wadadii 200, waa tan aad bay noogu dhowdahay. Waa laba baloodho jaanisa si fursada loo iibinayo. Macmil, baloodhadan ka faa'iidaysa, waa mid kaarikoona iyo mid dhexa oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaafadda Xeedho weeye, maasha Allah tabaaraka, 200 weeye. Halka iskuulkii, maxaan ku idhahaa, waxay ka xigtaa dhinaca ciraashkii Sahan. Wadadii 200 waa taa gaarigu marayo. Macmil, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala dhulkan iyo fursaddan aan idin hayno. Siba loogu baahan yahay yar insha Allahu tacaala. Labadan baloodh si deg dega loogu baahan yahay. Gebigooda waxaa lagaa siinaya min 14,000 insha Allahu tacaala. Waa baloodho jaanis ama fursada insha Allahu tacaala. Eriyada 20 ilaa 22 ilaa 23 intaba waa la siiyaa. 14,000 oo keliya ayaa lagaa siinayaa. Waa jaanis ama waa fursad, waxna waa lagaa yardaynaya insha Allah. Ka faa'iidayso.